Kambaale ee xarunta dalka Ugandhana waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay markii la aasaasay hoggaanka SSC. Waxaa xafladaasi ka soo qayb galay jaaliyadda ku dhaqan magaaladaasi Kambaala ee ka soo jeeda gobolada SSC. Waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Kambaala Cabdulqaadir Kaarshe.
Xafladdan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda SSC ee ku dhaqan dalkan Uganda, laguna maamuusayey sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay dhismaha hoggaanka midaynta iyo badbaadada SSC, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada SSC iyo guud ahaanta Soomaaliyeedba, waxaana dhammaan waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii madasha ka hadlay ay ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo mas-uuliyiinta jaaliyadda SSC iyana meesha ka hadlay ay ka dhawaajiyeen inay mar kasta u taagan yihiin ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo soo celinta kala dambayntii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed.
In badan waa ku sugay. Waa kow. Nabadna way jirtaa, dhiilana way jirtaa. Xalay shantii walaalaha ahayd cadow baa u soo duulay, saddex lama hayn.
SSC waxay caan ku tahay hormuudka Soomaaliya iyo halganka Soomaaliya ay mar walba u soo tafaxaydato siday madnimo iyo qaran ay u raadin lahayd. Tii koowaad ma aha oy soo bandhigta tan caawa ma aha, weligeed way soo wadi jirtay oo wax looga bartay inay maaragtay halganka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya oo ay ka shaqeeyaan.
Waxaan halkan kale aan ka taageerayaa midaynta shirka Taleex inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Insha Allah Ilaahay baanu ka rajaynaynaa hindisaha wanaagsan ee ay madaxda SSC ee aqoon-yahamiintu soo abaabuleen inay hagayaan maamulkaas uu soo hindisay inuu Soomaali isu keeno oo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed baadi doono, siday SSC caanka ku ahaan jirtay inay sharafta Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed baadi doonto.
Ka soo qaybgalayaasha xafladdan ballaaran ee ay qabteen ururka la yidhaahdo SSC, waxaannu soo dhowaynaynaa dhammaan ciddii qaabishay ama ajiibtay casuumadda aannu fidinnay ee halkan ku sugan. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa wax kasta oo hadala raggii hore ayaa dhammeeyey, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay ku saabsan tahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka kaga sugan yihiin, meel kastoo ay joogaan ama ay ku siman yihiin. Waxaan kala dardaarmi lahaa laba shay inay fuliyaan. Waxbarashadu waa shay aad iyo aad u muhiima, waddankeenniina hadda muddo 20 sana ah ayaynu bannaanka ka nahay. Waxaan aad u jeclaan lahaa dalalka aynu joogno ee Kenya, Afrika ama East Africa inaynu kaga faa'iidaysanno waxbarashada si aynu dadkeenna iyo dalkeennaba ugu anfacno. Taas waa iga dardaaran wiilasha iyo gabdhahaba aan farayo, waxaana ku farayaa magaca Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u soo jeedin lahaa, waxaynu nahay dad muslima oo ku abtirsada diinta Islaamka. Dhaqamo aad u fara badan ayaa lagu beddelmayaa markii la soo galo, waana ka digayaa in gabadh kasta iyo wiil kastaaba ay ilaawaan hiddihii iyo dhaqankii iyo soomaalinimadii.
Wuu deeqayaa kii damqanayaaye, duxmida aan lahayn baa jiro tiisa daayacaaye, dardaaran bay u noqotaa nin ragi doqoni yeelkiye, ducadayda eebow ajiib dowlad qarameede, dowlad qarameede. Markaasoo dabaalaba rag baa sii dalbinayay, madambaadaalo hadegin dacarta noqoshan, dagaal gala ama diida oo nabad inoo daaya, ducadayda eebow ajiib dowlad qarameede, dowlad qarameede. Dhalan doolma daayaan duljoog daawashiyo ceebe, dubba weeye waa lagu dunshaa doqon walaalkeeda, waa tii duqaydiyo la dilay shalay nin doorkiya.
Ducadayda eebba wajiib dowlad qarameede, dowlad qarameede. Dowladii dadaal bay rabtaa dowga loo maray, idinkuna daleel baad dhigteen, waa la daayacaye. Dahab iyo badrool duugan baa loo dan leeyahay. Ducadayda eebba wajiib dowlad qarameede.
Ka sokow khudbadihii mas-uuliyiinta, waxaa kale oo barbar socday dhallinyarada gaashaaman oo ku labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka, kuwaas oo madasha ku soo bandhigay riwaayado, gabayo iyo weliba ciyaaraha qoobka ciyaarka ee ay Soomaalidu dhaqanka u leedahay. Waxaana dhammaan dadkii ka soo qayb galay, aqoon-yahano, culimo iyo ismaba, ay meesha ka dhawaajiyeen oo ay isku wada raaceen in loo baahan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasoo ay ku adkeeyeen carabka inay tahay muqadas loo baahan yahay. Cabdulqaadir Kaarshe, Somali Channel, Kampala.